Marna ma istiri waddanka, I mean, gobolka Minnesota meesha lagaga talinayay Inta lagu soo geliyey, korka ugu sarreeyay lagu saaray, magaalada korka lagaa tusay.
St. Paul. Si fiican.
Hadda meeshaan inuu qof walaalkaa joogo oo Soomaaliya, Taasaa ku caddaynaysa adigoo citizen, adigoo oo sharciga haysan, adigoo hadda ku yimid waddankan Magangelyo ama fiisa, in meesha ugu sarraysay dahabkii lagu geeyey, magaaladii saas lagu soo tamaashanaya.
Soomaaliya. Visa. Dahabka horta dhawaa, horta dahabka dhawaa, dahabkii waa kaasa. Maasha Allah.
Ugu soo dhaweyno annagoo weydiin xagee ka timid, qabiilkaaga muxuu yahay, Soomaali maxaa ka tahay.
Tahay.
Wallaahi bilaa inaan aqoonin, waana ii sharaf inaan walaalaheen saan oo kale ugu soo dhaweyno.
Xildhibaan Samakaab.
Carpet, red carpet u dhigno.
Xildhibaan Samakaab inuu anoo maalmo kooban jooga Maraykanka uu Aqalka Cad uu i keeno laga maamulo dhaladiisa ugu sareysay.
Dhaladiisa ugu sarreysay. Askartii aan dhahnay fur albaabka.
Askartii fur albaabka la dhahay oo kaarka ku taabatay kor ay keentay.
Ha, amarkay qaateen.
Amarka qaatay. Waxaa la dareemayaa Soomaaliyey reer Maraykan, xildhibaan waa haysataan, waana Samakaab.
Awoodda ugu weynaa.
Awood leh, laakiin xildhibaan waa haysanaa.
Sax waay.
Aniga cimaamad waa kugu tuura, xildhibaan, dhallinyarada dhan haddaan nahay.
Dhalinyaro badan oo Nabadoonnimo haddaa igu daraysid, odayaal badanaa ka baxayaana u malaynaya.
Xildhibaanka Samakaab, xildhibaanka St Paul, caasimadii lagu Minneapolis, sooma?
Ha. Dhalinyaro badan oo kale Soomaaliya lasoo doortaa, laakiin aniga keliya inta St Paul ah, iyaga waxay degan yihiin Minneapolis, afar kale laga soo
Si fiican. Waana adaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee Aqalka Cad inuu isoo geliyo, gudaha isoo geliyo nin maalmo anoo joogo, qabiilkii adoo aqoonin reer Maraykan inaad xildhibaan haysataan oo Samakaab ah.
laga soo doorto. Waxaan aad iyo jeer ku fiicannahay reer Minnesota haddaan nahay, gogashii soo dhoweynta aad baa ugu fiicannahay.
Maasha Allah.
Soomaali qof walba haddii la dhaho hebel baa xanuunsan ama hebel baa saana, dadkii waa isku gurmanayaan, waa iscaawinayaan. Soomaalina waa wax lagu yaqaanay. Horumarka waxaan ku gaarnay waa dadkeenna. Meel kastaan joogno dunida, Soomaalida way istaageertaa, wayna iscaawisaa. Qowmiyadaha kalaa dhaha, "See idinka u horumarteen? See Soomaalida?" Maxaa yeelay waa dad isku xiran, waa dad isku hadal ah. Ma la hela adduunka dad isku diina, dad isku dhaqana iyo dad isha saddexdaas maba dhacdaba adduunka. Marka waxaan helnay fursad, waddan qurux badan oo qiimo leh baan leenahay, dadka inay ka faa'iidaystaan.
Ayaa rajeeyaa.
Waana rajaynayaa inaan ku noqdo waddanka sanadkan.
Insha Allah markaad ku laabato.
Inaan u faa'iideeyaan rabaa dadka.
Xildhibaankii Xasan Toob intuu soo qabtay dhexgeliyey aqalkii Dabaqii ugu sareegeeyey, askarta fur inta dhahday, kadib dahabkii ag istaajiyey oo adoonan aqoonin meeluu ka socdo iyo meeluu kasii socdoba.
dabaqa ugu sarreeya.
Sharaf gaara iyo taa qabiilkiisa iyo wixiisa aa weydiin.
Waxaas looma baahno, Soomaalinimadaa noogu weyn annaga.
Wallaahi intay nolol Aniga intay nolol jirto codkaa ku sii.
Madaxaasaa noo saaranta. Laga xukumayo wey. Baarlamaan kastane, baarlamaanada qaarkood oo stateyada kale aad uga qurux badannahay. Minnesota markii ay bilowday kaabaha dhaqaalaha bay kor u qaaday, beerihii ku dadaashay, warshadihii ku dadaaleen, kambaniyaasha ugu weyn oo technology. Wuxuu tusayaa qof walbaba fursad inuu helo uu meelo badan uga shaqaysto. Hadda wadamada gobollada noo dhow qaarkood annagaa kabna.
Idinka kabtaa.
Ha, maxaa yeelay dadka la soo dooranaya oo naga horreeyay ama hadda joogaanba waxay isku dayeen had iyo jeer inay dadaalaan oo hawshii ii sheegeen wax walba sameeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurbo joogta ah, in markaska Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Sudaysi Online Center uu bilaabayo qaadashada arday cusub. Isdiiwaangelinta waa ay socotaa, waxaana lagugu bari doonaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, xifdinta Qur-aanka Kariimka oo si heer sare ah lagu bari doono. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeta tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, markaska Qur-aanka Kariimka Sheekh Sudaysi Online ayaa kuu fududaynayo. Hadda wac oo isdiiwaangeli.